Inaan bedelo waxyaalo badan, inaan qabto, oo markuu sanadkaas kale ii imaado, hadduu Ilaahay idmo, oo sanadkan uu dhammaado, aan dhaho: "Waxaan waan qabsaday, alxamdulilah, kan waan sameeyey." بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. Kusoo dhawaada channelkeena Hiba Muxamed. أحبابي، waan idin salaamay in badan. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب السماوات والأرض. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، شكر رب العالمين. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale marka ugu horeyso, alxamdu lilah. Soo dhowaada. Waxaanu leenahay Ilaahayna gaarsiiyey sanadkan cusub, Allaha mahad iskale. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ahaa, waxaanu leenahay sanadkii tagay 2020-ka, 2022-da, maca salaama, wuu baxay soo maa. 2023-dana soo dhawow in sha Allah. Alxamdu lilah, khayr badan, alxamdu lilah. Insha Allah qof kasto wuxuu leeyahay hami iyo hidadiilo, maa la dhihi jiray, yacni qorsha u degsan. Insha Allah sanadkan wuu tagaye, maanta sanadkan cusubaan ku jirno waa January taariikh 2 weeyaan, waa taarikh 2 January 2023-da, 2023-da January taarikh 2 ama taarikh 2 weeyaan. Waa sanadkii bilaawiisii, bishii ugu horreysay labadeedii baanu maraynaa, soo ma ahan? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. So insha Allah inaan ka faa'iidaysano, aan isku dayno hadduu Ilaahay idmo, sanadkan cusub ee hadda inoo soo galay. Sanadkii kale wuu tagay oo wuxuuna yidhi: "Maca salaama, aniga waan baxay, waan tagay, bye bye," ayuu dhahay. Marka waxaan soo dhaweyneynaa 2023-da ayaan soo dhaweyneynaa, 2023, soo mahan? So waxaan leenahay alxamdu lilah, Ilaaha mahad iska leh. Waxa weeyaan kuwii bashbash iyo baraara ku dhamaysta, kuwii qorshooyinka ay degsadeen ka mira dhaliya, Ilaahay hanaga dhigo, leanna qof kasta qorshuu leeyahay. Insha Allah hadduu Ilaahay nafta, yani Ilaahayna gaarsiiyo insha Allahu tacaala. So waxa weeyaan insha Allah kuwii, yani qof kasta qorshuu leeyahay. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan iyo waxaan iyo waxaan baan sameyna, anoo waxaan iyo waxaan sameeyey eew, hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay cimriga i gaarsiiyo, sanadkaas kale iisoo geli doono ayuu qof kasta oranaya, soo ma? Yani qof qorshe u degsan, inkastoo bini aadamka isku wala mid ahayn. Marka kuwii ka guuleysta Ilaahay hanaga dhigo, kuwii waqtiga markuu ka tago, timeka uu dhaafo, saacadda ay dhaafto, bisha ay dhaafto, qoomameeyo dhaafo, bishan wax ma qabanin, wiigan wax ma qabanin, maanta maalintaas wax ma qabanin, oo hataa gabo inuu maxaa la imaan waayo, hataa dikrigii ama tasbiixdii la imaan waayo, oo hoolihii kale la imaan waayo, oo yacni waqtigii sayf camal saasuu ku goynaya, wuu kaa tegaya. Marka insha Allah kuwii waqtigooda ka faa'iidaysto. Qof kastana qorshe iyo wuxuu leeyahay wax u degsan uu doonayo iyo plan. Insha Allah waxaan waan samayn doonaa, waxan baan samayn doonaa insha Allah, laakiin insha Allah waxan baan samayn doonaa, wixiina kama ma samaynayo, علشان yani waan samayn doonaa oo afka waana fadhiya, waan samaynaya. So de waan samaynaa, may kuu samaysmi maya, waa inaa istaagtaa oo samaysaa, soo maha? Waa nafteeda iyo naftiinaba, idinka keli ma ahaya, macaltaydaan ku dhiiragelinaya insha Allahu tacaala inaan samayno hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Oo maxaan ku dhahdaa, yani aad ii sheegay, maxaan ku dhahay, aan maxaan lahay, aan yani la imaano wixii inaan la imaano, yani ficilkii waan samaynaa keliya oo qalalan mesh macquul ma anfacayso. Waan samaynaa oo keliya oo qalalan oo soo taagan ma anfacayso. Waan samaynaa oo tilaabadii lagu dhaqaaqo. Aanu iska dhaafno riyadan beenta ah. Riyo, riyo, waan samaynaa, waxaanaan yeelaa, waxaanaan qabanaa, wixiina ma suurtagelayso, مش macquul, macquul ma noqonayso, ma. Waan samaynaa oo tilaabo socod ku jiro, ficil ku jiro, insha Allah. Waa aniga idinkaba ya. Waan samaynaa oo ficil Ku jiro weyaan. Insha Allah kaasaan raba inaan sameeyo, insha Allah waxaan rabaa inaan qabto, insha Allah dhinacaasaan rabaa inaan saan ka sameeyo. Qof kasto dee qof adaa is og wixii adiga aad doonaysid inaad samaysid. Dee walaal, adaa is og, soo maaha? Ha, adaa is og. Marka waxa weeyaan yacni aan ka mira dhalino calishaan, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, yacni aan ka mira dhalino hamigeenna iyo qorshaheenna aan ka mira dhalino insha Allah. Then aan ayaanan ilaabin inaan dhahno insha Allah, insha Allah, iyo ficilkii is socdo. Insha Allah ma waa fadhinaa halkaan asaa u fadhinaa, ma sameynay. Insha Allah waxaasaa rabaa inaan qabto, insha Allah waxaan rabaa inaan meeshaas aado, insha Allah waxaan rabaa inaan kan qabsado, insha Allah waxaan rabaa inaan kan yeelo, laakiin saana u fadhiyaa. Ma imaane, ma qaban kartaa? Insha Allah, Ilaahay idankiis, Ilaahay subxaana watacaala ha ila garab galee. Waxaan rabaa inaan waxaas sanadkan biidni Illaahi kariim faa'iidooyin badan inaan keensado, nafteyda inaan wax ka bedelo badan. Alxamdulilah, Ilaahana ila garab galay. Horta Ilaahay baa awooddaas leh, laakiin adiguna la imow ha, insha Allahu tacaala. So aan noqonno kuwa dhaha waxaan waan qabanayaa, laakiin ka mira dhaliyo Ilahay idankiis. Ilaahay noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Qof kastana hamigiisa iyo rajadiisa iyo waxa uu doonaya Ilaahay ha u fududeeyo. Rabbi subxaana wa tacaalana kulligeenba Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo fududeeyo, Ilahay ha noo fududeeyo, Allah nala garab galo qorshahooyinka iyo waxa aan damacsannahay wanaagsan oo Ilaahayna uu raalli ka yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan wax uu Ilaahay raalli ka ahayn Rabbiba horta ka magan galne. Kow, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay la imaanayna insha Allahu tacaala. Allah nala garab galo, Ilaahay nala garab galo. Oo hadduu Ilaahay nafta noo daayo, hadduu Ilahay idmo insha Allahu tacaala, meel laysku soo joogo Ilaahay baa garanayo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaaba xusna alkhaatima inuu Ilaahay nagu irsaaqo, lianna annagu ma ogin goorta aan ka tagayno adduunka, Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxa weeyaan meesha lagu soo jiro Rabbulcaalamiin baa garanaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala xusna alkhaatima inuu Ilaahay nagu irsaaqo, camalkeenna mid wacan oo wanaagsan Ilaahay inooga dhigo, carabkeenana wax xun oo Ilaahay uusan raalli ka ahayna Ilaahay ka ilaaliyo subxaanahu wa tacaala, caqligeenna iyo maskaxdeennana Ilaahay uu noo barakeeyo. Waxa weeyaan waxa wanaagsan indhahan baan ku aragnaa, soo maahan? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala waxa wanaagsan Ilaahay inuu na tuso, waxa xunna Ilaahay inaga daboolo subxaanahu wa tacaala, dariiqiisa wanaagsanna Ilaahay uu nagu hago biidni Illaahi kariim. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Rabbina hanala garab galo. Waxaanu leenahay soo dhawow sanadka cusub. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay hanagu gaarsiiyo annagoo camal wanaagsan samaysanayno, annagoo yacni sanadka sanadkiisana Rabbi sanadka hadda soo gala sanadkiisana insha Allah bashbash iyo barwaaqo iyo namco Allah nagu gaarsiiyo biidni Illaahi kariim. Khayr badan baa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.